Guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka Imaamu Shaafici ee magaalada Boorama ayaa waxay bulshada kala duwan ee Islaamka meel kastoo ay joogaan ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka masjidka Imaamu Shaafici oo dabaqii koobaad hadda la shubay. Waxayna bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu baaqeen guddigu inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidkaasi oo horay warbaahintu u baahisay. Waxayna cid kasta oo samaha jecel ugu baaqeen in si deg deg ay uga soo qayb qaataan dhammaystirka masjidkaasi, iyagoona sheegay in qof kasta wuxuu awoodo uu ku darsan karo dhismaha masjidkaasi.
Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadleh. Ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gude iyo dibadba, waxaanu saaka oo maalin sabti ah aan u sheegaynaa in mashruucii aanu hadda ka hor halkan muddo bil ka hor ah Rabadaan bilowgeegii aanu ka hadalnay uu saaka marayo, sida aad ku arkaysaan sawiraanta iyo TV-gaba, in aanu sagxaddii hoose shubnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahadnaqaynaa cid waloo ka qayb qaadatay masjid Alimaam Ashaafici dhismihiisaa soo socday, dal iyo dibadba. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooga ay rabeen inuu Ilaahay siiyo, intii waalidadoodoo dhimatay wax ula baxdayna Ilaahay inuu gaadhsiiyo. Waxaan kaloon ogeysiinaynaa in weli mashruucii khayrkii uu taagan yahay, wakhtigiisu uunan dhammaanin, fursad ay tahay loo soo kala badiyo khayrka. Cid waloo raba inuu aakhiro wax isaga horraysiiyo ama waalidkiisii sadaqa uu bixiyo ama mee isaga naftiisaba jecel inuu khayrka ka qayb qaato, in mashruuca masjidkaas oo hadda sagxaddii koowaad aanu maanta shubnay uu diyaar u yahay, uu kaga qayb qaadan karo sibidh, uu kaga qayb qaadan karo jaajuur, uu kaga qayb qaadan karo garaayid, uu kaga qayb qaadan karo.
Maanta ay taariikhdu tahay 29-kii bishii Maris, waxa weeyaan masaajidkii bilowgiisa aad la socoteen, maantana wuxuu marayaa halkaa dhex uu marayaa. Waa guul weeyaan. Waxa weeyaan sidaa sheekhu sheegay, cid kasta oo danaynaysa inay khayrka ka qayb gasho waxaan soo dhowaynaynaa, ka soo qaybgala walaalayaal. Ilaahay maaragtay buugga xasanaadka haynagu daro. Nin kastoo gacan ka geystaaba waxa weeye khayrkayguu leeyahay. Marka inta lagu calaacali doono maanta fursaddaa socotaa waa yahay bangiga waxaa la dhigto walaalayaal.